Haddii aanu nahay reer Hareere Sagaala, warbixinteedii baannu idin siinaynaaye. Waxa weeye meeshani horta marka hore waxa weeye marka hore ayay ahayd Waddani. 7 sannadood oo haddii abeekeeda leeyahay uu haystay Muuse, 7daas sannadood way ganaaxnayd. Ragga ay u ganaaxnaydna waa idinka. Haddii eebbaydankeeda leeyahay iskuul ma leh oo milcaamad ma leh oo haddii eebbaydankeeda leeyahay caafimaad ma leh oo haayado ma yimaadaan, wax allaale iyo wax yimaadaa ma jiraan. Dadka lagu ganaaxayna waa codkii aannu siinay Waddani markii hore siinay, markii dambena aannu siinay labada xildhibaanee Bile iyo Axmed Waraabe ayay ku ganaaxantay. Waxaannu isweyddiinnay halkan cid aanu codayn labadaa xildhibaan yaa jooga ayaan isweyddiinnay. Waxaa laga helay laba nin baa laga helay. Waa ka haydhku waa ka markhaati waxaan labadaa nin u codayn degaankan. Sidaas laajigeed bay u ganaaxnay. Wax allaale iyo wax hay'aduhu halbaa marbaa keer noo timi, been lama sheego. Waxa weeye sidii bay idiin sugaysa, sidii bay Waddani u tahay. Waxa weeye cidda u maqnaydna waa idinka, cidda laga war sugayaana waa idinka.
Madaxweynaha iyo codka xusbiga. Codka madaxweynahana waxa lagu dooranaya mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Codka xusbigana Xirsi iyo Salebaan ay isaga kala hooseeyaan ayaa isagana lagu dooranaya. Labada codba inaana siinaysaan diyaar ma tihiin? Reer Hareer Sagaalow, labada codba ma bixinaysaan? Aad ba u mahadsan tihiin. War gaaban hadalkeedna gaaban, guddoomiyahan idinku soo dhoweynaya, isagaa idiin warramaya.
Naado dhudhubkaanu joognay haddeer, shalayna waxaan joognay Ceel la Helay, xalayna waxaan joognay Dhanaanno, doraadna waxaan joognay Ceelal iyo Wiriiriyo. Intaasaan marray. In dadku geedi yahay oo aa guurasaan dee waa ka warhaynaa oo dee hayaan tihiin oo magaranaysaa wakhti kaliya lagu jiro adag, taana raalli naga ahaada. Bacad baan idin taagnee. Waxa weeye dadka halkan jooga saan u arko waxa weeye dhudhubkii, Dhanaanno, berkedda socaankaa maaha, codkooda intaasuu yaallaa. Waxa weeye dee annagu xisbi anoo 7dii sano hore waa nagii dhacnay, 7 sano ka hor waa nagii dhacnay, namaynaa dooran. Wixiina doorteen dee waa naga cod badnaa oo waanu dhacnay. Haddaanu dhacnayna dee waxqabad maanaan lahayn, xisbi macaaradaan joognay. Laakiin waxaanu idinku baaqannaa haddeer 45 casho ayaa hadhay. Somalilandna waxay isla qaadatay in xisbigaa Waddani la doorto bay Somaliland isla qaadatay. Somaliland lixda gobol ee waaweyn iyo degmooyinkiisu waxay isla qaateen in xisbigaa la doorto. Xisbigana de mucaarad baynu ahay, innagu mucaarad baynu ahay. Mucaarad ahaanne annaga haddaana laka doonaya marka xisbigaa codkana siisaan 45 casho ka bacdi dee inaan wax qabanno oo deegaanka wax u qabanno, hadday tahay Dhudhub, hadday tahay Berkedda, hadday tahay Dhanaanno, hadday tahay Ceel la Helay, intaba deegaanka inta ku weersan inaan wax u qabanno. Xisbigiina waxaa ka hadhay doorashadii 45 casho. 45 casho ka bacdi dee fartaa la gelinaya. Marka waxaan idinka baahannahay inaad labada codbana siisaan, labada codba, codka madaxweynaha iyo codka xisbiga labadaba waa idinka doonaynaa. Labada codba waa idinka doonaynaa, codka madaxweynaha iyo codka xisbigaba waa idinka doonaynaa. Annagana waxaa naga doonaysaan, Xaaji Cabdi Cawad Cali ayaa wuxuu odhan jiray shaqaalihiisa, war markaynu shaqadan waxaynu u wadnaa oo doonayna inaan u guulaysanno inaynu xeedhada gacanta wadagelinno. Haddaanu nahay Waddani, annagu waxaan idinku baaqannaa markaynu guulaysanno inaynu xeedhada gacanta wadagelinno oo deegaankii ku soo noqonno oo wax u qabanno, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ma garanaysaa, hadday tahay arrimaha dee bulshada, inaan wax u qabanno deegaanka idinka doonaynaa. Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaad codkana siisaan 45 casho ka bacdi. Abaartanna Ilaahay hana ka soo jebiyo, hayaankan iyo geedigan Ilaahayna meesha la yidhaha Burco wixii ka xiga galbeed 7 3 bilood kamuu qaadin. Burco wixii ka xiga galbeed 3 bilood kamuu qaadin. Idinkana waxaan idinka doonaynaa Ilaahay barwaaqo ina siiyo kulligeenba oo hayaankaa iyo haba iyo geedigaa Ilaahayna ka soo furto oo nin kasta meeshiisii, boqcaddiisii iyo gurigiisii Ilaahay ku siiyo roob iyo naxariis. Aamiin dhaha, aamiin. Waxaa kaloo aamiin tidhahdaa in xisbi guulaystana aamiin. Dee labada codna aamiin dhaha. Dee labada codna martaan idinka nahay marti. Labada codda dee inamadiinii baanu nahay, cuqaashi baa nala socota, xildhibaanadii baa nala socota, cuqaashi baa nala socota, aqoon-yahankii baa nala socda.
Marka labada codba waa idinka doonaynaa, insha Allah.